بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, markuu ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahygii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaannu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaannu ku dhex jirnay juskii saddexaad, baabkii 82aad, baabulxathi asultaani waalqaadi wagayriha min alwulaati waalumuuri calaa itikhaadi wasiiri asaalix wa taxdiirihim min quranaa'i asuu'i waalqubuuli minhum. Baabkani wuxuu ka hadlayaa, wuxuu nagu buraarujinayaa assultaan waalqaadi, in lagu buraarujiyo dadka sultaan madaxnimada haya ama dadka qudaada iyo wixii la mida oo dadka madaxda dadka u taliya, inay samaystaan dad wasare ah oo garab taagan oo kalkaaliyaal oo wan wanaagsan inay samaystaan. In looga digo dadka madaxda ah inay samaystaan kalkaaliyaal xun, inay aqbalaanna looga digo. Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: al akhillaa'u, wadaayaasha, yowma'idin, maalinta qiyaama, bacduhum barkooda, libacdin, barka kale waxay u yihiin, caduwun, cadow bay u yihiin, ila almuttaqiin, kuwa Ilaahay ka cabsada maahane. Suuratu Zukhruf ayuu Ilaahay ku yidhi aayadda 67aad. Al akhillaa'u, akhillaa'u, akhlaa jamcu khaliilin, Khaliil waa mufrad, hal wadaayo waay, akhillaana waa jamac waay. Wa huwa alsaaxibu waasidiiq waa la yidhahdaa qofka dadka saaxiibkaa oo saaxiibnimadooda weliba saaxiib isku ahaayeen. Yowmaidin, maalinta yowma alqiyaamo waay, cadow bay isku yihiin, ila almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsada maahane. Kuwa Ilaahay ka cabsada aakhira waxa waaye markii la gaaro cadow iskuma noqonayaan. Laa cadaawata baynahum waay. Dadka muttaqiinta ah cadowtinimo dhexdooda ma taallo. Wa anna muxibbatahum tabqaa walaa tazaalu walaa tazuulu, maxabbadooda iyo jacaylkooda mar walbaba way baaqi ahaanaysaa, mana dhammaanayso. Xadiiska koowaad: wa can Abi Saciidin wa Abi Hurayrata radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: maa bacatha allaahu, Ilaahay ma soo bixinin, min nabiyin, nebi Ilaahay ma soo bixinin, wala istakhlafa can khaliifatin, mana Ilaahay khaliifna ma samaynin, ilaa haddii Ilaahay nabina soo saaray khaliifana sameeyey, kaanat lahu, waxaa u sugnaanaya khaliifahaasi, lahu waxaa u sugnaanaysa bitaanataani, laba saaxiib hooseed ayuu yeelanayaa. Bitaanatun, koox saaxiib hoose, ta'muruhu bilmacruufi, wanaagguu faraya, wa taxuduhu calayhi, macruufka ayuu ku buraarujinayaa. Wa bitaanatun, kooxna, ta'muruhu bishari, kuwa saaxiib hoosaadna waxa waaye waxay amrayaan bishari, shar ayay amrayaan, wa taxuduhu calayhi, shartay ku tirtirsiinayaan. Waalmacsuumu, qofka macsuumka oo la ilaaliyey, man casama allaahu, qofkii Ilaahay ilaaliyo waay. Rawaahu Albukhaariyu, Imaamu Albukhaari ayaa soo saaray. Marka xadiiskan Imaamu Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabulmacsuumi man casama Allah ayuu ku soo qaatay Imaamu Bukhaari. Marka Ilaahay ma soo saarin min nabiyin wala istakhlafa khaliifa min khaliifatin, khaliifaha waay xaakimun oo daa walaayatin waay, midka khaliifaha qof xaakima mise madaxtinimo u saaxiiba waay. Ilaa haddii jirtaba kaanad waxaa u ahaanaysa, macnaha wujidad, waxaa la helayaa bitaanataani, laba saaxiib, macnaha fi'ataani, laba kooxood buu yeelanayaa oo dadka acwaanta ka mida dadweynaha laba kooxood buu ka yeelanayaa. Wa bitaanatu rajuli saaxibu sirihi alladii yushaawiruhu fii axwaalihi. Waxaa la yidhahdaa bitaanada, waxaa la yidhahdaa qofka saaxiibkiisa hoose ayaa la yidhahdaa bitaana. Alrajulu saaxibu sirihi baa la yidhahdaa, qofka sirtiisa uu ku qarsado, alladii yushaawiruhu fii axwaalih, Xaaladihiisa kala tashadaa la yidhahdaa. Koox ayaga ka mida ta'muruhu bilmacruufi, wanaag bay u sheegayaan. Tashiiru calayhi, waxay kula talinayaan bimaa carafa, wixii macruufka ay ku talinaysaa. Wastaxsana sharcan, sharcigana uu ku wanaagsan yahay, oo wixii sharciga ku wanaagsan yahay dadna farayaan cadaaladda iyo wixii la mid ah. Weliba wa taxuduhu taxuduhu, waxay ku buraarujinaysaa wanaaggaasay ku buraarujinaysaa, macruufka way kula talinaysaa. Tashiiru calayhi, bitaanadaasi kooxdaasi saaxiib hooseedka macruufka ayay u ishaarayaan bimaa curifa wastaxsana sharcan min alcadli wa gayrihi. Wa taxuduhu taxuhuhu, kooxda kalena waxay amrayaan shar, waxay ku buraarujinayaan shar, tadcuu ilayhi, shartay ugu yeerayaan. Laakiin rasuulka wuxuu yidhi: walmacsuumu, midka macsuumka la ilaaliyey, almaxfuudu, midka la ilaaliyey, min ta'hiiri bitaanati shari, midka kuwa saaxiib hoosaadka sharta ah midka laga ilaaliyey, man casama Allaahu, qofkii Ilaahay ilaaliyo waaye, man xafidahu Allaahu, qofkii Ilaahay ilaaliyo waaye. Imaa in Ilaahay uu ku ilaaliyo binuuri nubuwati walwaxyi, nuurka nabinimada iyo waxyiga lagu ilaaliyo, aw alihtidaa'i bisharci illaahi, asagoo mise sharciga Ilaahay hanuun ka dhiganaya ha lagu ilaaliye, Ilaahay baa ilaalinaya. Macsuumka waxa waaye midka la ilaaliyey man casama Allaahu wa rasuuluh, man casama Allah, qofka Ilaahay ilaaliyo waay. Marka xadiiskani marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa min waajibi alxukaami, dadka xukaamta waajibkooda waxaa ah an yakhtaara, inay doortaan fi'atan min alraciyati, koox dadweynaha inay ka doortaan oo ay curifat bitaqwa. Dadka madaxda waxaa waajib ku ah xukaamta inay dadweynaha ka xushaan kuwa lagu yaqaano cabsi Ilaahay, ammaano lagu yaqaano, nusxi iyo naseexo lagu yaqaano, biqurbiha, dhowaanshadooda inay u dhowaadaan ilayhi oo ay la tashadaan arrimahooda ayaa waajib ku ah dadka madaxda ah, inay dadka dadweynaha dadka ay ka xulanayaan dad ahlu taqwo ah, dad ammaano badan, naseexo badan, inay la tashadaan arrimahooda, ay ka fogaadaan dadka xumaanta. Dadka madaxda ah inay ka fogaadaan kuwa lagu yaqaano sharta iyo fasaadka, inay ka fogaadaan, inay noqdaan, inay ka digtoonaadaan oo aysan u soo gelgelin xafiisyadooda. Waxaa xadiiska laga qaadanayaa Ilaahay wuxuu jideeyey subxaanahu wa tacaala cismatun min azalal. Sharaca Allaahu caza wajalla cismatun min azalal, facala alxaakimi an yactasima bih. Ilaahay wuxuu noo jideeyey wax oo qofkaas inuu simbiriixreeyo ka ilaaliya ayuu Ilaahay noo jideeyey. Marka qofka xaakimkana waxaa la rabaa inuu isku ilaaliyo sharciga oo uu dabaqo axkaamta Ilaahay, inuu dabaqo, liyaqiya nafsahu min alta'ahuri bitaanati suu, inuu iska ilaaliyo. Marka wuxuu qofka iskaga ilaalin karaa bitaanatu suu, kuwa saaxiib hooseedka sharta amra, wuxuu iskaga ilaalin karaa inuu sharciga Ilaahay isku ilaaliyo, axkaamta Ilaahay uu dabaqo. Xadiiska labaad, wa can Caaishata radia Allaahu canha qaalat: qaala rasuulullahi, rasuulka Ilahay wuxu yidhi sala Allahu calayh wasalam: idaa araada Allaahu, hadduu Ilaahay la doono, bilamiiri, ninka madaxda ah, khayran, hadduu Ilaahay khayr la doono, jacala lahu, Ilaahay wuxuu u samaynayaa wasiira sidqin, qof wasiira oo runlow ayuu Ilaahay u samaynayaa. Garabkiisa wuxuu ka dhigayaa kalkaaliyihiisa nin wanaagsan oo runlow ah. Idaa in nasiya, ninka wanaagsan shaqadiisa waa taa. In nasiya, ninka amiirka hadduu wax halmaamo, khayrka hadduu halmaamo, dakarahu, wuu xasuusinayaa. Wa in nasiya, hadduu halmaamo, wa in dakara, hadduu xasuustana, acaanahu, wuu u kaalmaynayaa. Wa idaa araada Allaahu, wa idaa araada bihi hayra daalika, ninka madaxda ah hadduu Ilaahay la doono waxaan khayr ahayn, hadduu Ilaahay la doono, jacala lahu waxa jucila lahu, waxaa loo samaynayaa, mise jacala Allaahu lahu, Ilaahay wuxuu u samaynayaa wasiira suu'in, qof wasiir oo xun ayuu u samaynayaa. In nasiya, hadduu halmaamo, lam yadkurhu, ma xasuusinaayo. Hadduu khayrka halmaamo ma xasuusinaayo, asagoo xasuusan ma xasuusinaayo, waa nin xune. Wa in dakara, hadduu ninkii amiirkaa khayrkii soo xasuustana, lam yucinhu, inuu khayrkaasi meel mariyo gacan kuma siinaayo. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin jayidin calaa sharti Muslimin, Imaamu Muslim shardigiisa oo kale ayuu ku wariyey. Marka xadiiskani Imaamu Abu Daawuud wuxuu ku soo qaatay baabu itikhaadi alwasiiri ayuu ku soo qaatay. Marka Ilaahay wuxuu u samaynayaa qofkii khayr la rabo wasiir, qof oo kalkaaliya. Wasiirka waxaa la yidhahdaa alsaaxibu almuwaasiru alladii yatajallaa alamiiru ilaa ra'yihi wa tadbiirihi wa yaxmilu calayhi shay'an min itiqaalihi. Waxaa la yidhahdaa wasiirka, waxaa la yidhahdaa qofka oo xoojiya, garabkiisa taagan waaye, qofka amiirka la gaar noqda, ra'yigiisa kula taliya oo maamula oo la maamula oo, maxaan ku radaa, ku xambaara shay, shaygii uu ku xambaaro oo ku qalqaaliya aa la yidhahdaa. Min athqaalihi waxa waaye waxyaalaha culayska madaxda haysata qofka ka fududeeya wasiirka la yidhahdaa, kalkaaliyaha waaye. Marka Ilaahay wuxuu u samaynaya wasiira sidqin, wasiir wuxuu u samaynayaa oo runlow ah, saadiqun ah oo naasix ah ayuu u samaynayaa. In nasiya, hadduu wax halmaamo shay oo mimaa yajibu ficluh, wax in la sameeyo ay waajib ahayd hadduu halmaamo, wa yuxaqiqu maslaxata alumma, wax maslaxada ummadda ku jira oo xaqiijinaya hadduu halmaamo qofka amiirka ah, wuu xasuusinayaa. Waxyaalaha maslaxada waxaa ka mid ah sawaa'an waxa waaye si uu yamla'u ila ashari waalfasaad, waxa waaye kaaskii kale waaye. Waxa waaye waxyaalaha waxaa la mid ah sayi'un yamla'u ila ashari waalfasaadi wa yargabu fii dulmi alxaakimi liraciyati. Waxa waaye waxuu fartoomaya shartaas iyo fasaadkii wixii ayuu ka reebaya. Waxa waaye wuxuu ku tarkiibinayaa dulmi la'aanta xaakimka ama midka sharta leh. Waxa waaye sharta ayuu ku qalqaalinayaa, mise waxa waaye khayrka maba xasuusinayaba, shartuu gacan ku siinaya, sharta ayuu kala shaqaynaya. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa wujuubu fi'ati asaalixa. Waxa waaye waxaa waajiba wujuudu fi'ati asaalixa xawla alxaakimi tarshudhu ila alkhayri wa tuciinuhu calayhi. Waxa waaye in la helo koox wanaagsan oo dadka xaakimiinta ah, maxaan ku rahdaa, madaxda ah agagaarkooda jooga in la helo. Kuwaasi waxaa waaye fi'adaasi wanaagsani oo dadka khayrka ku hanuuniso, khayrkana ugu samayso. Mar haddii qof madax ah Ilaahay uu siiyo dad wanaagsan oo u naseexeeya, garab taagan, khayrka ku hanuuniya, gacan ku siiya, taasi waxay daliil u tahay ninkaasi madaxdaasa inuu Ilaahay wax waafajiyey. Tawfiiq min Allaahi ayuu haystaa, Ilaahay baa ka raalli noqday. Wa fii dalika cawnun calaa iqaamati alcadli. Waxa waaye taasi waxay tahay kaalmo, waxay u tahay cadaaladda in la ogo. Taxdiiru alxaakimi min bitaanati shari, dadka xaakimka in looga digo bitaanatu shari, dadka sharta ah, saaxiib hoosaadka dadka xukaamta in laga ilaaliyo. Fa innahaa sababu lilfasaadi waatugyaan, waxay sabab u noqonaysaa inay fasaadaan madaxda, inay qooqaan. Baabkii 83aad, baabu nahyi can tawliyati alimaarati waalqudaa'i wa gayrihima min alwilaayaati liman sa'alaha aw xarasa calayha facarada biha. Baabkani wuxuu naga nahyinayaa can tawliyati alimaarati waalqudaa, dadka in qaadi laga dhigo, madax laga dhigo, in loo dhiibo ayaa lanaga reebaya. Wagayriha min alwulaati, waa kuwa loo diidaya waa kuwa liman sa'alaha, qofkii weydiista, mise aw xarasa calayha, ku dadaala siduu ku gaari lahaa, oo fa carada biha, isu bandhiga. Xadiiska koowaad, wa can Abi Muusa Alashcariy radia allahu canhu qaal: dakhaltu cala annabiyi, nabiga ayaan usoo galay, sala allahu aleyh wasalama, anna ana aniga iyo wa rajulaani, laba nin oo min bani cammi aan ilma adeernahay. Aniga iyo laba nin oo aan ilma adeernahay ayaan rasuulku usoo galnay. Fa qaala axaduhumaa, labadii nin oo ilma adeerka ahayn mid ka mid a wuxuu yidhi: yaa rasuulahi, rasuulka Ilaahayow, amarnaa calaa bacdi maa wallaaka allahu caza wajal, noo dhiib, madax nooga dhig wixii Ilaahay kuu dhiibay wax ka mid a, annaga madaxtinimada wax naga sii. Fa qaala alaakharu, labadii nin midkii kalena wuxuu dhahay mithla daalika, asagana wuxuu yidhi madaxnimada wax nooga dhiib. Fa qaala rasuulka Ilahay wuxuu yidhi: innaa annaga haddaan muslimiinta nahay, wallaahi yaan ku dhaartay, laa nuwallii haada, arrinkaani, haada alcamala, camalkan iyo taladan iyo madaxtinimadani uma dhiibayno axadan qof sa'alahu weydiistay, mise aw axadan qof oo xarasa calayhi ku dadaalay uma dhiibayno. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu maa yakrahu Min alxirsi cala alimaarati wa gayrihi. Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu nahyi can talabi alimaarati waalxirsi calayhi. Marka aniga rasuulka u soo galay buu yidhi Abu Muusa Alashcariy, wa ana iyo wa rajulaani min bani cammi, ilma adeero baan ahayn oo min alashcariyiin, nimankii ashcariyiinta ayay ka mid ahaayeen. Abu Muusa Alashcariy qoladiisay ka mid ahaayeen. Markaasaa midkooda wuxuu yidhi: "Amirnaa, noo dhiib, ijcalnaa amiiran, rasuulka Ilaahay oo naga dhig dad amiira, madax naga dhig." Rasuulkana wuxuu yidhi: "Innaa wallaahi laa nuwalli haada alcamala." Camalkaani macnaha imaaratu lmuslimiin waay, muslimiinta in madax loo noqdo uma dhiibayno qof axadan sa'ala, qof weydiistay, mise aw axadan xarasa calayhi, qof ku dadaalay oo macnaha ragiba bihi, jeclaaday, oo ihtama ihtimaaman shadiidan, ihtimaam aad u daran siiyey, anaga uma dhiibayna buu yidhi. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa inaysan bannaanayn in loo dhiibo qofkii mansab iyo darajo weydiistaayey, madaxtinimo weydiistaayey, inaan loo dhiibin, mise hadduu ku dadaalaba. In fara badan oo saas loogu dhiibay waa lagu khasaaray, lianna dalika yashcuru biannahu yuriiduhu gaaliban linafci nafsihi laa limaslaxati alcaam. Qofka mar walbaba madaxtinimo weydiista haddii uu ku dadaalayo saas loogu dhiibo, qofkaasi waxaa la dareemayaa in uu rabo sida u badan nafci nafsadiisii u soo noqonaya, waxtar nafsadiisa u soo noqonaya in uu ku dadaalayo uu rabo, oo uusan u rabin madaxnimadani in dan guud uu ka shaqeeyo ayaa u badan dadka ghaaliban. Wa fii dalika daruuratun lilumma, waxa waaye dararun lilumma. Marka qofka inuu dantiisa keliya marka madax u noqdaaye, maslaxada guud uusan madax u noqonin, ummadda ayay dhibkaasi ummadda ayuu ku soo noqonaya. Xaakimka, qofka xaakimka ah waxaa la rabaa anlaa yuwalluu axadan mansaban ilaa idaa kaana kafun lahu, kuf'an lahu. Waxaa la yidhahdaa qofka xaakimka ah waxaa waajibka ah inaan qofna uusan mansab u dhiibin ilaa qofkii kuf u ah oo u qalma oo booskaasi buuxin kara ma ahane, inuusan cid kale uusan u dhiibin. Kitaabu ladabi, adab aadaabtii ayaan u soo gudubnay, baabkii 84aad, baabu alxayaa'i wa fadlihi waalxathi cala atakhalluqi bihi. Baabkan wuxuu ka hadlayaa xishoodka iyo fadliga iyo weliba in laysku buraarujiyo sidii looga dhigan lahaa akhlaaq looga dhigan lahaa xishoodka. Xadiiska koowaad, wa can Ibni Cumara radia allaahu canhuma anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama mara calaa rajulin, qof ayuu soo maray oo min alansaari, ansaartii rasuulkeena magaalada Madiine ku soo dhowaystay qof ka mid ah ayuu rasuulka soo maray. Wa huwa asagoo yacidu, ninkii ansaariga wacdinaya, akhaahu, walaalkiisa ka wacdinaya, fil xayaa'i, xishoodka ka wacdinaya, warniyow xishood badnida isagoo dhahaya. Fa qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: "Dachu, iska daa," buu yidhi, iska daa, maxaa yeelay fa ina alxayaa'a, xishoodka, min aliimaani, iimaankuu ka mid yahay, iska daa buu yidhi, ha xishooday. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskan Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu alxayaa'i min aliimaani, Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay baabu shucabi aliimaani. Marka qof buu soo maray rasuulka wa huwa yacidu, wacdinaya, macnaha bayana lahu, u caddaynaya, maa yanaaluhu, wixii ka soo gaaray, min darbin, waxa waaye waxyaalaha min dararin, xishoodka dhibka ka soo gaaray ayuu ka wacdinaya. Dhib baa kaa soo gaaray bisababi mulaasamati lahu, laasimada uu laasimayo xishoodka darteeda ayuu ka wacdinaya. Sida muuqatana annahu kaana mufritan fiihi, wuxuu ahaa ninkaani nin xishoodka aad uga xeeldheeraada buu ahaa. Marka xishoodka sidiisaba alxayaa waxaa la yidhahdaa sifatun taquumu fi nnafsi fatamnacuha min ficlin maa yastaqbixuhu. Xishoodka waxaa la yidhahdaa waa tilmaan qofka ay ku xoojinaysa nafsadiisii oo xoog u yeelaysa in ay oo ka reebaysa waxyaalaha xun ka reebaysa. Marka rasuulku wuxuu yidhi: "Dachu, iska daa," buu yidhi, "kafi can nahyihi, xishoodka aad ka reebaysa ka daa," buu yidhi, "watrukhu can xayaa'ihi, xishoodkiis u daa," buu yidhi. Maxaa yeelay fa ina alxayaa'a min aliimaani, xishoodka iimaanka ayuu ka mid yahay. Maxaa yeelay juz'un min aliimaani waay, iimaanka qaybihiisa qayb ka mid ah waay, oo min sifaati almu'miniin, iyo mu'miniinta tilmaamahooda tilmaan ka mid ah waa xishoodkuu yidhi. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa xishoodka fadliga uu leeyahay.
Waxaa kaloo aan ka faa'iidaysanaynaa xishoodka inuu ka mid yahay min kamaali aliimaani, iimaanka waxyaalaha dhammaystira. Maxaa yeelay qofka xishoodaay yanqaticu can ficli almacaasi, xumaan inuu sameeyaay wuu ka go'ayaa. Wa yabcahuhu xayaa'uhu, xishoodkiisa wuxuu ku bixinayaa can ficli taacaati, waxyaalaha wan wanaagsan inuu la yimaado. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa xishoodka waa fitra waay, wax Ilaahay qofka uu ku abuuro waay, waxa waaye khariiso waaye insaanka ay ku abuuran tahay, waxyaalo qofka Ilaahay ku dabcadeeyo waaye, fitro ay ku abuuran. Walaakinahu yanmu wayasdaad, mar kastaba waa xishoodka qofka way ku abuuran tahay khariisadiisa iyo fitradiisa, laakiin waxa waaye way ziyaadaysaa wayna kobcaysaa. Maxay ku siyaadaysaa, ku kobcaysaa xishoodka? Bitakhalluqi, inuu qofka ka akhlaaq dhigdo, waliktisaabi, inuu kasbado xishoodka, waliltisaami aadaabi shareecati, shareecada aadaabtii ay fartayna laazima. Xadiiska labaad, wa can Cimraan ibni Xusaynin radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: alxayaa'u, xishoodka, laa ya'tii ilaa bikhayrin, wax aan khayr ahayn ma keeno. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin limuslimin, riwaayo kale Imaamu Muslimna waxaa ku sugnaatay: alxayaa'u, xishoodka, khayrun kulluhu, dhammaantiisa waa wada khayr. Oo qaala, rasuulku wuxuu yidhi: alxayaa'u, xishoodka, kulluhu, dhammaantiisaba, khayrun, khayr waay. Marka xadiiskan Imaamu Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu shucab aliimaani ayuu ku soo qaatay xadiiska. Marka wuxuu nagu buraarujinayaa cala atakhalluqi, waa yahay inuu qofka ka akhlaaq dhigdo bikhuluqi alxayaa'i, xishoodka, akhlaaqda xishoodka la yidhaahdo inuu ka akhlaaq dhigdo, wa annahu khayru lilfardi waalmujtamaci, inuu qofka akhlaaqdiisa xishood ay noqotaay waxay u khayr badan tahay qofka naftiisa, way u khayr badan tahay, bulshadana way u khayr badan tahay. Maxaa yeelay waxa ay ku xambaaraysaa inay dad bulshadii oo dhan iyo fardigiiba in ay xishoodka wuxuu ku xambaarayaa inay wanaag sameeyaan, wixii xumaan oo dhan inay ka xishoodaan oo ka tagaan ayay ku xambaaraysaa. Amaa in laga tago inkaarulmunkari, munkarka oo la inkiro, waxa waaye in la iska dhaafo munkarka, in la inkiraa la rabay, waxyaalaha xumaanta in la inkiro, in laga xishoodaayo, tarku inkaari lmunkari waaljahri binnasxi waalmutaalabati bilxuquuqi dacfun. Qofka inuu munkarka inkiri waayo, naseexada uu la jahri waayo, dadka naseexada oo u naseexayn waayo, iyo xuquuqdiisa inuu raadsan waayo, waxa waaye xishoodkii taas noqdaay waa daciiftanimo waaye, waa fulaynimo waaye. Walaysa min alxayaa'i fii shayin, xishoodka wax boosa uu ku leeyahay lama arko. Haddaad xaqii caddayn weyso oo ka xishootahay, waxa waaye xaqii aad baran weyso oo aad ka xishoota, taasi waxa waaye xishood lama yidhaahdo. Xadiiska labaad saddexaad, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Lahi sala allahu alayh wasalama, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: aliimaanu, iimaanka, bidcun wa sabcuuna, dhowr iyo 70 waay, ow bidcun wa situuna, dhowr iyo 60 waay shucba. Fa afdaluhaa, midka ugu dheer, ugu fadli badan, qowlu laa ilaaha ila allaahu, laa ilaaha ila allaahu waay. Wa adnaaha, midka ugu hooseeyana, imaadatu aladaa, qurunka iyo wasaqda oo laga dheereeyo, cani tariiqi, waddada. Walxayaa'u, xishoodkana, shucbatun min aliimaani, iimaanka qayb ka mid ah waay. Walxayaa'u, xishoodkana, shucbatu min aliimaani. Muttafaqun calayhi. Xadiiskani Imaamu Bukhaari, Imaam Muslim ayaa soo saaray. Marka bidciga waxa waaye, waxaa la yidhaahdaa bidci markii oo ba'da la hoos dhigo, waxaa kaloo bannaan in la kordhiyo, badci la yidhahdo. Waxa waaye 3 laga bilaabo ilaa 10 waaye. Shucbadana waxa waaye qayb qitcatun min walkhislatu waxa waaye wa imaadatu aladaa, imaadadana alizaala waaye. Aladaana maa yu'dii waaye, wixii dhibo waaye, ka xajarin wa shawkin wa tiinin wa ramaadin, waxaas waaye, wa qadrin waxa waaye, waxaas waaye waxyaalaha dadka dhibaayo oo dhan, dhagax ha ahaado, waxaas oo dhan iyo wanaxwi dalika. Marka xadiiskan horaan usoo sharaxnay, waxaan ku soo sharaxnay baabu kathrati turuqi alkhayri, meesha ula noqo. Xishoodka fa afdaluhaa waxda akharuhaa thawaaban, midka ugu thawaab badan, wa aclaaha makaana cinda Allahi waxa waaye adnaaha aqaluhaa thawaaban, midka ugu thawaab yar wahuwa imaadat ladaa waay, kan ugu thawaab badanna qowlu laa ilaaha ila allah waay. Xadiiskan kuwii hore aan soo qaadanay buu la mid yahay. Waxaan ka faa'iidaysanayna iimaanka darajaad inuu leeyahay, Iimaanka maraatib inuu leeyahay, xishoodkana darajo oo darajaadka iimaanka ka midan waaye. Waxa waaye sifatu min sifaatihi, iimaanka tilmaamihiisa tilmaam ka mid waaye. Waxaa ku sugan min atharin fi nnafsi waasuluuki. Marka xadiiska afaraad, wa can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu qaal: kaana rasuulu llahi, rasuulka ilaahi wuxuu aha, sala allahu aleyh wasalama, ashadda xayaa'an, mid xishood badan ayuu ahaa. Wuxuu ka xishood badnaa min alcadraa'i, gabadha bikaarada ah oo fii khidrihaa, qaymadeeda ku jirta oo maqabiyada ah, wuu ka xishood badnaa. Fa idaa ra'aa shay-an yakrahu, waxuu nacaya hadduu arkana, carafnaahu fii wajhi, wejigiis ayaan ka garanayna. Muttafaqun caleyh. Qaala alculamaa'u, culammada waxay yidhahdeen: xaqiiqatu alxayaa'i, xishoodka xaqiiqadiisa, khuluqun, akhlaaq waaye, yabcathu calaa tarki alqabiixi, qofka inuu ka tago waxyaalaha xunka ay ku bixinaysa la yidhahdaa, wa yamnacu min altaqsiiri, gaboodfalkana ka reebaysa, fii xaqi dilxaqi, qof xaq laha xaqiisa inuu ku gaboodfalo wixii ka reebayaa la yidhahda xishoodka. Waxaana ka warinay can Abilqaasim Aljunaydi raximahu llahu qaala, wuxuu yidhi: alxayaau ru'yatu waxa waaye aalaa'i waay, ay nacami waay, nicmooyinkay ka mid tahay, wa ru'yatu taqsiiri waxa waaye fayatawalladu baynahumaa, waxa waaye waxaa ka dhalanaya labadaasi xaalatun tusama xayaa'un, xaqiiqadusana Ilaahay baa yaqaana. Marka xadiiska Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu man lam waayahay man lam yuwaajihi annaasu bilcitaabi ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay baabu kathrati xayaa'i annaasi ayuu ku soo qaatay. Marka rasuulkeena waxaa la yidhahdaa ashaddu nnaasi xayaa'an min alcadraa'i. Cadraha waxaa laga alcadraa'u albikru, waa bikaarada, gabadha aan la guursanin waa la yidhahda, weligeed nin arkin. Wa huwa untha allatii lam yamusuhaa rajulun, aan ninba taabanin ayaa la yidhaahdaa. Sumiyat lahu bihi, waxaa loogu magacaabay libaqaa'i qadriha, qadratiha, qowladeeda ay ku jirtaa, saas ayaa waxaa la yidhahdaa alcadraa loo yidhi. Wa hiya maa yakunu min iltixaami min waa yahay min thamir rixmi. Waxaa la yidhahdaa bikaarada, waxaa la yidhahdaa waxyaalaha riximka iyo maxaan ku meesha u dhexaysa hilib ku daboolan ayaa la yidhahdaa bikaarada. Marka rasuulkeena wuu ka xishood badnaa gabadhaasi aan nin arkin say u xishoonaysa. Alxadru naacixatun fi lbeytina waa la yidhahdaa, yatruku calayha satran, oo maxaan ku dhaha daaha lagu xiro. Ujeeddadana ashaddu xayaa'an min albikri, rasuulkeena qofka gabadha bikaarada ah oo aan weligeeda nin arkin wuu ka xishood badnaa. Xaala waxa ikhtilaadihima, markii ay rag la kulanto say uga xishooto, bizawji alladii lam yakhil bihi min qibali, ay weligeeda nin arkin. Waxa waaye rasuulkeena haddii wax uu nacayo, yakrahu dabcan, dabeec ahaan uu u nacayo hadduu arko, carafnaahu fii wajhi, wejigiisaan ka garanaynay. Macnaha tagayur wejha, wejigiis ayaa isbedelay. Walam yatakalam lishiddati xayaa'ihi, xishood badnidiisa darteeda, siduu u xishood badnaa rasuulkeena maba hadlayno, wejigiisa laga garanaya. Marka xadiiska waxaan ka faa'iidaysanayna uu nagu baraarujinayaa inaan akhlaaqdeenna ka dhigano xishoodka. Maxaan akhlaaqdeena xishoodka maxaan akhlaaqdeena uga dhiganaynaa? Iqtidaa'an bihi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ayaan ku dayanaynaa. Waxaa kaloo xadiis ka qaadanaynaa alxayaa'u sifatun daatiya lilunthaa, xishoodka waa sifo oo daati ah oo maxaan ku idhahdaa haweenka u badan waayo. Walidaalika kaanat qilatuhu fi nnisaa, haddii ay maxaan ku idhahdaa haweenka ay xishoodka ay ka yaraato, xishoodka waxaa la rabaa inay aad ugu badnaato haweenka. Haddii haweenka xishoodka ka yaraado, daliilun calaa qurbi saaca, saacadda qiyaame inay dhici rabto ayaa daliil u ah, taas ayay caddaynaysaa. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa bayaanu ma stucmila calayhi annabi sala allahu aleyh wasalam min alxayaa. Waxa waaye rasuulkeena sala allahu aleyh wasalam wuxuu caddeeyey waxa waaye xishood badnidiisa, wa huwa min alkhuluqi alcadiim, akhlaaqda wanaagsan inay ka mid tahay akhlaaqda rasuulkeena uu lahaa, xishoodka ayaa ka mid ahayd. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.